Haddaad dembiigaysato, dunuubtaada ay badato, si xun baad ku dambaynaysaa. Inaad Ilaahay u toobad keento oo ummadda Ilaahay aad nabadgeliso oo xooggaaga aad sadaqaysato, wax kuu dhaamo lama hayo, wallah lama hayo, wallah. Kii baa maanta la keenay maxkamad, ninkii bisla ahaa. Sida u ekaan haddaa aragto, isbitaal baa soo yaala, arkay isbitaal xitaa oo kale fiir. Isbitaalkaa la geeyey maanta soo xanuunsanaya. Waa kan. Weliba sawirkaas dee filter looga qaadee. Sug. Weliba sawirkaas filter looga qaadee. Aan raadiya, sug. Ma aragtaa hadda isuna? Ma aragtaa? Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Wuu baaba'ay, total loo soo noqday. Inna lillahi wa cuquba ku dhacday. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Baq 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 baq. Laandheeraan hooyada ha laandheerota. Laa ilaaha illa Allah. War ragga Soomaaliyeed oo dulmigaa iska dayno. War hadduuba saa bislu ekaaday, ragga Soomaaliyeed iscajibinta iyo kibirka aan dhaafno. Inna lillahi wa inna raajicuun. Total loss buu noqday. Isbitaalkaa la geeyey, isbitaalkuu yaalla, sawirada waa soo dhigay Facebook. Isbitaalkaa la dhigay kii total loss suu ekaada adyaabaysiin. Markii meesha la keenay, habartee barisaar ku salaamay, ilinaa kusoo istaagtay, ilin wejigiisa, ilin indhaha wuxuu ka siiyaa dhibish dhibish, ilinta wuxuu ka siiyaa dhibish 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 dhibish, ilina wuxuu ka siiyaa dhibish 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 dhibish. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Haa, waa la kari waaye. Ee laandheeraan ahay, saanaan ahay. Bal maxaa laandheera ka takurtuna tahay? Waxaan ahay laandheeraan ahay. See laandheero ku tahay, sheekhow? Qofkaas gudaafada ahaba tahay. Qof saa u gudaafada sow laandheero ku noqda? Soomaali xabbeer isu sheeg. Qofkaa maskiinka ahee ay Itoobiyaanka iska wadwataan ee saa u rafaaday, see laandheer ku noqon karaa? Annaga beena iska dhaadhicida Soomaalida, laandheernimadaan ku gefnay.
It would end in neglect of my brothers dying underneath those
Waxa weeye ninka bisla ahaa, maskiinka cunkaa bisla ahaa ee wasada badnaa, cuqubaa ku dhacday. Cuqubada ku dhacday waxaa weeye dadkii uu ku dhameeyey tahriibkii Libiya xaqoodii ka soo baxay. Waa kaasaa u ekaada sida ardubaaxi baa la iska wadwataa. Rag buu u xirxiran yahay, labada gacmood buu kaga tiniisaya. Fiiri, fiiri, gacmihii baa katinid looga qabtay. Ardubaax wey, ardubaax. Fiiri, waa iska xirxiran yahay, waa la iska wataa. Wax xaq iyo xaquuqa midna male.
Soo dhawaada, war soo dhawaada, war soo dhawaada. Maxkamadda xoogay soo daahday, way noo furan tahay. Maya, wallah saaxib, ma ku arag. Wallahi ani waa iska mashquulsanahay, mogta, maskaxiyana u mashquulsanahay, moogtahay. Wallah aniga saaxiibkaya tahay, waa taageerama ku ah, laakiin maskaxdayda waxaa waaye 100 programan ka fikiraya, marka qofkii ma xasuusan karo. Ha. Ha. Soo hala soo qabto. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dana ha sheego. Halkaas waxaa iigu sawiray intaan program kala gelin $40,000 oon aruuriyey, oon u aruuriyey masjidka, dugsi qur'aanka, xarunta agoonta ee Muqdisho, oo noqonaysa xarunta ugu weyn ee agoon Soomaaliya suu geeyo ee wax lagu baro. Qof kasta wuxuu yaqaan farsamada gacanta, kombyuutarka, wax kasta lagu baro, baabuurta sida loo sameeyo, dharka sida loo talo, wax oo dhan ay ku barna. Waa xarunta ugu weyn bay noqonaysaa. Waxaa ku baxaysa 285,000 wejiga koowaad. Waa wejiga koowaad, phase one. Waa isku celcelinay. Waxaa idiin sheegayaa marka waa dhul baaxad weyn. Gabdhaha ay soo wacqeen laa siiyo, weli ma soo wacin weli, oo ay dhahaan lacag aruurin ayaa wadnaa oon xaafadaha ka aruuraynaa. Dadka joogo Yurub iyo dadka joogo Ingiriis iyo dadka joogo Maraykan iyo dadka jooga meesha la yidhaahdo Australia iyo dadka Afrika joogo, qofka ugu yar waxaan ka codsanayaa, qofka ugu yar waxaan ka codsanayaa, war hadduu Allaha alla yahay, qofka ugu yarow, hadduu Allaha alla yahay, waxaan kaa codsanayaa xaafadda aad degan tahay iyo saaxiibadaada ii dhex gal, mashruuca ila dhaqaaji. Haddaa wax kale soo weyso, 5,000 ii soo weyso, $1,000 ii soo hel. Oo dadkaa la yidhaahdaa heblaayo hebelow, hebel hebelow, ee xarunta agoonta, dugsiga, masjid qura, masjidka la dhisaayo, ee guryaha loo dhisaayo agoonta ee ken. Marka 50 50, 100 100, 200 200 da ka aruuriso, waxaa laga yaabaa inaad $10,000 ii keento. Marka